Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahay waayahan wuu aamusay, sida loo aamuso bartay. Awal wuu iska soo hadli jiray, jimco kasta masjidkuu geli jiray. Cid meel hadda ninka ku sheegta male. Awal jaahwariirin iyo boor isku qarin iyo safar tiro badan iyo lacag la dhaca iyo musuq maasuq, hub waddanka la soo geliyo oo mataqaanay ciidamo dowladda oo gelbinaha. Waxaa lagu leeyahay hub sharci darraa waddanka soo galay, waa la boobay. Waxaa lagu leeyahay ciidanka dowladda lagu dilay, ayaguna wax ku dilay. Ninka Xasan ahaa anigu 2 isbuuc qajaftiisa ma maqal. Awal asoo filimaan hore dadka u shido, mashruuc mashruuc ka garab daaro, koox baarlamaana, baarlamaankuna dhowr iyo toban beri iska socdaaba, maalin kasto waa lagu kala tagaa, ajanta ma leh, koramka ma buuxsamo, xaalkuna waa mid adag. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Janaalka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Cabdulla Jaliil Cali. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa horey noola joogtan, fiidiyowga laagta taabasi oo asxaabtaad u sii gaaro. Maalmaha waa la kala maqnaa, nin walba intay dhibtaa haysato, howlo adduun baa layskaga jiray. Waagii hore dadka daqiiqa daqiiqada newska ula socodsiin jira, maalintii dhowr iyo toban mar wixii soo boodaba 100 beenaale aan ummadda ka wacyigeli jiray, ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin Soomaaliya qaybna been ay u soo shaqo tagaan inay sheegaan, qaybna beentaasay sugaan ay dhegaystaan. Waad aragteen idaacado badan baa waddanka la sameeyey, bara bulsho badan baa la sameeyey, meel walba hadda waa idaacad. Xilliga Aamina Muuse Weli iyo Aadan Nuux Dhuuli iyo intii dhibataa loo naxariistay mataqaanaa Cawka iyo Cabdirasaaq Maxamed Salaad iyo la sugi jiray BBC iyo Birisamaadkii. Dadkii hore waa janaalku adduunka adduunkii maaha. Soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhacayaan dadka uga dhigi jirnay. Wixii Xasan Sheekh bar ku yimid waddankii jid iyo jahadiiduba iska noqdaba, wax la sheegaa la gara waayba, beenta Xasana dadka ugu horreeyaba. Marka maalmaha waa la kala maqnaa. Insha Allahu laga bilaabo maalinta berri ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaa hore baan barnaamijyada u daadihi doonaa, waa isla soconaynaa, waana kala war qaadaynaa. Sirdoonkaygu waagii hore wuu fooljignaa jira, wixii dhibacaho tifqaba horaan ka ogaa jira, laakiin waayaan dambe howlo kaloo waaweyn baan galayoo waxyaalo kale baan kala xaxalinay. Laakiin ummaddiina haddana shaqadii aanu hayo ka wacyigelinta wixii sidii la rabo loo soo qortay aheeday ina ka wacyigelayeen, haddana waa meesheedii waaba iswaawayna. Hadda waayahan dambe xilli leydahan meel mugdiya anoo marahan iskaga soo tuurta shirkiisa jaraa'id ku qabsadaa meeshuu kasoo gaarana waa la yidhaha. Janaalku waa magacyo badan yahay, mar waa janaalka reer Hiiraan, mar waa Cabdulla Jaliil Cali, mar waa shirkiisa jaraa'id ku qabsadaa meeshuu kasoo gaaro, mar waa ka wacyigeliyaha ummadda Soomaaliyeed wararka beenta. Isku soo duub, aniga Xasanaan tabay. Qofka markaan tabana waa soo baadi goobaa, saan u joogaan waayaa qofka. Xasan Sheekh waxaan ogeyn maalinba asoo TV noo daaro, maalinba mashruuc noo shido, filimaan noogu celiyo, diyaarad iska saaran, hantida ummadda dhaco si loogu mashquulin meel kale wax ka foociyo, askar dilo. Waayaan horta waxaan ka nasannay sidii ninkii Sanbaloolyahay loo magacaabay, oo ninka waa nin meel adag, shaqadiisana ka adag soo hore ugu sheegee, kooxdii argagixisada arxanka darnaa ee xeryaha ciidamada dowladda inta yimaada iska dhaansa jiray. Horta xal baa loo helay, bakhtigoodii la iska soo daldalaa. Waagii hore hadda oo dagaalku Hiiraan ka socdayna, mogtaa Sanbaloolshe sirdoon cid kama sugi jirin, mogta asaa sirdoon reerkiisa isxilqaamay u ahaa, bakhtiga iska soo daldali jireen. Hadda marka asugu uu yimidna ummaddii oo dhan ah hadda bakhtiga soo daldasho. Nimanka ogaadena waayaan iska cibaadaysto, Buule Xaajiya, dhulkan Xalimacadii iyo degaanadii oo dhan khabarija lagu tuntaa. Halkaa markay maraysa, marke waddanka horta amnigiisu waa degay sidii Sanbaloolshe u yimid. Ciidanaa la laayay, taliya hebel alla u naxariisto, hubaa la furtay, meel hebelaa la qabsaday, qaraxaa dhacay, hoteelaa lagu jiraa, xabadaa socotaa, haramcadaa gashay, haddaa lasoo afjaray, shan dhagar qabaa la dilay. Filimkaas waa dhammaaday. Hadda khawaariijka meeshuu joogaaba lagu jeebeeyaa inta xogtiisa leelo, ama waaba la duqeeyaa, koraa laga duqeeyaa. Dowladda diyaarada iyo kuwa caawiya iyo waxbaa yimid. Ninkii sanka xaajaha isu u yimid markii joogu waa degay, Ilaahay la garab galo. Laakiin Soomaalidu ma jeclo ninka howlkarka ah, shaqayaqaanka ah, waddanka toosinayo, ayaga amnigooda sugaayo, hooyooyinkii wiilasha laga dili jiray ama ayaga qarax lagu dili jiray badbaadiyey ma rabaan Soomaalidu. Soomaalidu waxaa u roon mid reerkooda oo maalinba kis ka dilo ha uga khayroon mid reer kalaa oo nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, nabad ku shaqaysta yidhaahdo. Haddii Soomaali ammaan leedahay, horta Sanbaloolshe taallo howl dhisaan mid xumo isbaaraystaa oo Jowhar xukumo reerkiisa gabdhahaas ka kufsada yiri oo Cali Isbaara la yidhaa maaragteenoo Meeshuu tagaba taallaha lay dhisa dhahaayo ooba sidii ciyaalo suuqi u hadlayo. Taalla haddii la dhisaayo, Sabaloolshe iyo Cali Jayte iyo Xasan Maxamed Tuure iyo Doocil Macagari, dadkii khawaariijta dadka iska baado, xaafadihiina shilimaadka ka aruursato, gabdhaha idinku hor wadato, muski kala booda badda ku daray. Horta taalla raggaasaa leh, raggii qaraxyada magaalada keenaya taalla ma laha. In qodobkaa ku dheeraado ma rabo, maadaama waayaan maqnaa waxyaalo badan ay dhaafay. Marka waxyaala xataa isbuucyadii hore jiray oo kale inaan isbuucan idinku soo celiyo, ilaan janaalka dad badanaa ka warsugayo isdhahayo markay war arkaan janalkaa soo hadli doono. Waad ogtiin markay meel wax ka dhacaan, aniga dadka fakta hore wax iska soo hadlo oo fiyuuska raadiye mi'i. Barnaamij haddaan anugu fiyuus raadsho, cilmigaan jabnayn caamada kaste wuxuu markay dhacaana dadka ugu hormari lahaa, waa la soo ordi lahaa iyagoo been iyo iskugu jujuro. Aniga subaxii markay wax dhacaan galabtiiyaan imaadaa, iyadoo warkii laga dhargowna xiise lahaynaan imaadaa. Sababta maxay tahay? In yar oo intii dhegaysata anfacayso oo nadiifa oo tifatirana dadka usoo gudbiya. Laakiin waxaa arkeen walaxaa meel ka dhacaa isla markii ay wadaan, goormay soo tifatireen. Marka waxaan ula jeedaa wararkii gacaawo barnaamijyo isbuucyo ka hor in laga hadla mudnaaya ku jiro. Sababtuna waxay tahay anigaa maqnaa. Markaad aragteen marka waxaa isdhihidiin janankii baa warkoo saxan keenaya, dad baa weli iska sugahayo news old oo weygii hore. Taa marka laga soo gudbo, iskagala daarashada iyo waxyaalaha laga soo tago inaad cusboonaysiinayo, sida khawaariija loo laayay oo xilliga laga hadlaya lasoo dhaafay, iyo Sambaloolshe sidoo amnigu u sugay, iyo Cali Isbaaran in la yidhaaho taallo codsanoo iska socdo iska bahaahina, iyo marka laga soo tago barnaamijku Xasan Sheekh buu daaran yahay. Xasan waa ninka meel la soo istaago hub uu ciidankiisu wado, waddankuu soo galay, sharci darro ahaa, wixii lahayna lama yaqaan. Konteenar hadda ka hor la qaban jiray oo buuxay in khawaariijta loo wadaa naloo sheegay. 30 jir 30 milyan haystay naagtiisu u magacaabay maaraynta hubka inay noqdaan hubkaas sidii u gadi lahaayeen. Xasan marka waxa intuu la soo dego oo marna khawaariiji u socdeen yidhaah, marna meel loo waday ba lama yaqaano qabiilaa la degow yidhaah. Xasan Sheikh dal iyo dadkama dambay doono, ama diid ama ku farax. Dagaal qabiilna horto wixii hore oo dhanba been. Soomaali weligeedba isma dagaalin, midda soo socoto bal ogow. Waxaa la yidhi waxaan joogin ninka arag waxa soo socda ma arko. Waxaad ogtihiin in la dhihi jiray waxaa la yidhi, waxaa la yidhi marka lagu leeyahay xigmado la soo maray. Waa caawa waxaa iga guntaysiin haddaadba barnaamijka qaybtan soo gaartaan oo dhegaysataan oo qaybta hore aanad ku caajisina. Soomaali ebedkeedba isma dagaalin, qofna iskama dilin. Midda soo socota haddaa ogta, waad ogtihiin dagaalaa 24 saac, 48 saac intuu socoto iyo 3 maalin BBC waxaan ka dhegaysan jirnay dadaan 100 dhammaynoo dhinto. Adduunka kale dadku hufay noqdaan. Xamaas waa aragteen 700 hal maalin iska dhimanayso. Soomaaliya waa minority, laakiin horta sababtoo ah Soomaaliya aaday u yartaa. Adduunka kale dadka ka dhinto maalinta kukunku u dhinto, haddii Soomaaliya ka dhiman lahayn hal qof ma hereen. Waxaan rabaa marka inay idiin sheego Fooriya ee xilligiisiis dagaalka 9-ka maalin oo kale waxaa lagu leeyahay 45 qofaa dhimatay, 70-na waa dhaawacantay. War waxaasu dagaal maaha. Dagaal hadda waxaa soo socdo 300, 400, 500 saacad kasta ay dhimanayso. Suugagyo shalkayaalay qabiiladu isa saarto hayo, waa la isku baabaa. Xasan oo taqaaniin oo dal iyo dad ka dambaynin oo nin xaalkiisa Ilaahay ogyahay ah, wuxuu rabaa haddana keligii taliyo inuu noqdo uu ku darsado 2026. Marka la gaaro nin walba xooggaa, qabiil walba xooggaa, qoraga caaradiisa ninkii xoog badana wax qaadanayo. Baryo iyo tuugmo waa dhammaatay. Sida loo kala xoog badan yaha loo kala qaadana. Adugu haddaa xoog leedahay adoona qof ku mashquulin waxaada dhacso, laakiin hadhow meel cidlaha ku soo dhicin adoo dadka u faan badan. Xasan marka maalmahan wuu aamusay, maaqaan koox Habar Gidir u diray Fahad Yaasiino ma ha aamusaa la yidhi, ma aqaano. Odaga sharaftii baa ka dhimatay, warkii baa ka batay, socodkii baa ka batay, musuq maasuqii baa ka batay. Marka waxaan u malaynayaa kooxda Habargidir ayaa hore isla sasawiraysay Fahad Yaasiin. Xasana hoos ka diroo yidhi maxaan sameeyaa? Farmaajo ilaa 5 sano shacbiyadu iska lahaa, dadka iska jeclaaye, aniga dadkii hal sana igu naceene. Marka waxaa la yidhi ha aamuso. Markaasoo xaraaro yeela ninkan masaajiduu galay, cibaado uma galaayo, wuxuu u galaa barnaamijkiisa inuu ku faafsado. Masaajid waxaa loo galaa in lagu cibaadaysto, in wax laga barto, kutubo cilmi laga raacdo. Xasan wuxuu samaynaa masjiduu galayaa, dantiisa siyaasadeedu ku faafsanaa, ummaddii run bay moodaan, waa la isku wareeray. Marka waxaan rabaa marka inay ogaatiin Xasan dalka maharaayo ayadoo la ba'ay, waxa guryo cusub la dhiso, adduunka magaalooyinka hore baabi'een, dadku dhammaadeen.
Aa la gaari doonaa maalin xawaaluhu dadka qaadi waayeen